Dhismayaasha sanadka 2020-ka ugu qaalisan uguna qiimaha badan ee dunidu ay dhisanayso, oo isla sanadkan dhexdiisa la filayo in qandaraaslayaashu ay faraha ka qaadaan oo xarigooda lagaga jarayo magaalooyinka barakoobay, ayaan idiin haynaa maanta. Magaalada ugu horeysa ayaan idiin soo qabanayno waa dhismaha laga dhisayo oo la yidhaahdo Commercial Bank of Ethiopia Headquarter, oo laga wado caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wuxuu noqonayaa dhisme banki caalami kan ugu qaalisan oo qaaradda Afrika laga dhisayo, waxaana lagu tilmaamaa guriga awoodda Afrika, waxaana la dhammaystirayaa sida la filayo sanadkan dhexdiisa. Magaalada Dubay waxaa ka socda dhismaha Dubai Expo. Waa 4 kilomitir oo isku wareega, wuxuuna noqon doonaa dhisme dalxiis, hoteelo iyo suuqyo caalami ah oo laga dukaamaysto. Waxaa la sugayaa in xarigga laga jaro bishan Oktoobar ee sanadka 2020-ka. Dunidan aynu joogno waa horumarka ugu weyn ee la sameeyo. Nashqadaynta waxaa ka qayb qaatay fikrado kala duwan oo laysku soo ururiyey. Premier Tower waxaa laga wadaa magaalada Melbourne ee dalka Australia. Dhismahani wuxuu noqon doonaa suuqa ugu weyn magaaladaas. Ogow, dhismahani waxa uu u egyahay galka qalabka muusiga, waxaana sidaasi loogu ekeysiiyey siduu uga gaashaanto dabaylaha xilliyada qaar. Allegiant Stadium waxaa laga wadaa Las Vegas, waxaana lagu dhisayaa 1.84 bilyan oo dollar, wuxuuna noqon doonaa garoon dhammaystiran oo lacagta ugu qaalisan lagu dhiso adduunka. Waxa uu yeelan doonaa hoteelo, suuqyo caalami ah, xitaa jaamacado ayuu yeelanayaa, iyadoo sanadkan dhexdiisana la filayo in xarigga laga jaro. Central Park Tower waxaa laga wadaa magaalada dhaqaalaha New York. Dhismahan waxaa dhisanaya niman bilyaneero waaweyn ka ah New York. Dhismahani isagoo ku yaal bartamaha magaalada kama qiimo badna dhismayaasha New York ku yaal, wuxuuna noqonayaa dhisme xajmi qaadkiisu ugu mugwan yahay magaaladaas. SoFi Stadium oo laga wado Los Angeles waa dhisme garoon ciyaareed hadda kusii socda in la gebagabeeyo xilliga xagaaga ee dalka Maraykanka, isagoo qaada 70,000 oo qof ayaa la sugayaa in lagu qabto ciyaaraha Olombikada sanadka 2028-ka, waxaana la filayaa dhammaystirkiisa inuu noqdo sanadkan 2020-ka. Dhismayaasha ugu qaalisan dunida sanadkan oo la dhammaystirayo ayaan idiin soo koobay, anigoo ah Bashiir Cumar Cali.